Nin baa gabadhiis waxay ku tidhi, "War balniyo dee ila tali arrimaha guriga, maxaa iga qaldan, maxaa iga magaraysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Wax waliba halkooda ayay ku wacan yihiin, wax waliba halkooday ku wacan yihiin." Gabadhi madaxay ruuxday, laakiin may fahmin. 3 cisho kadib bay tihi, "Nala tali baan ku nidho, xunbaad naleeda, wax waliba halkooday ku wacan yihiin." Dil wal oo Laascaanood ka dhacayba wuxuu ahaa, waa sidaad sheegtae, in kacdoon dhaco oo dadku kaco, adaa sidaa yidhi.
Dilalkan qorshaysani waxay dabada ku wateen mar walba in kacdoon dhaco.
Calankii Soomaaliyeed baanu sidanaa, calankii Soomaaliyeed baanu u dhimanaynaa, calankii Soomaaliyeed baa saala noogu gelaya. Uma dhimanayside, isukeenkii Daarood baad u dhimanaysaa. Taasi waa mid. Falaalug waxaan leeyahay, xalayto ninkaasi sidaas buu yidhi, adiguna taad u dagaalamaysaa waa Soomaali weyn, waa hee Soomaali weyn, sidii uu Daarood intuu isu wada yimaado ya wax uga noqon lahaa. Bal adigu SSC, cduna waa Caynaba, esta horena waa Sanaag, esta dhexena waa Sool. Bal adigu caaqil, meesha tuuladan yaree laydhaa Laascaanood looga ogol yahay maamul jira oo Koonfur Galbeed la siman, distoorkaa maanu kula akhriyine, Soomaalidana kamaanu maqale, dee Soomaalidu iyadaa ka soo jawaabi. Garowe way u hadhay Deni, Siciid Deniyow, niyadda geli, way qaxaysaa, way qaxaysaa, way qaxaysaa. Meel kasta oo cuquba lagu galayna way qaxaysaa. Soomaaliya oo dhan oo qaxdayna inay ka badbaado Garowe qaxaa ma dhacayso. Qaxa aad Sool ka samaysay iyo Laascaanood ee Somaliland gudaheeda ana waxaa ballana oo aan shaki ku jirin oo diyaara in ciidanka Somaliland uu geli doono Garowe. Wuu dhacayaa, ciidanku way ku dul imanayaan, jante iyo jiibba waa lagugu garaacayaa, afkaad isku qaadanaysaa. Ku talagal, ama soo hanjab ama ha hanjabin, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaana oo aan kuu sheegaya ciidanka Somaliland inuu awood u leeyahay inuu Garowe kuugu yimaado. Nin baa beri nin ugibi wuxuu masalooyinkaagii maxaa dheri ku meermeershay, wanka maxasha weli maxaa madhaqyada keenay? War horta heedhe, haddii Ilaahay ninkaa dhigay dheri iyo waxaa dumarkaa ka hadla, waxaa la cuno iyo waxa, laakiin adigu wuxuun baan ku odhan lahaa, naag hartiga caashaqday iyo muxubo naalaysan oo inay nikaaxaan rabta ayaad niic u leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudayo dibad, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay maalintii sanadkuba haddii wacnaado iyo bishuba. Ciddii nagu cusubna waxaan leeyahay like-tiyo share-tu dee waa xaggiina. Asxaab qaaliya baa tihiin, aad baanu idin jecel lahay. Waa ina 200 bahalka gaadhsiisaan iyo wixii ka sarreeya. Intaa kadib maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo caaqil ay maradu ka yaro dhacday oo yaro darjiidhay iyo baan halkan kaga hadli doonaa. Midhaw talhamagahoo isaguna naqas ka yimioo aanu garan weyne xanuunka haya. Ciidanka qarankana waanu yaro faaqidi doonaa iyo awooddiisa. Soo dhowaada. Marka koobaad waxaan ku bilaabayaa, nin baa gabadhiis waxay ku tidhi, War balniyo dee ila tali arrimaha guriga, maxaa iga qaldan, maxaa iga magaraysaa? Wuxuu ku yidhi wax waliba halkooda ayay ku wacan yihiin, wax waliba halkooday ku wacan yihiin. Gabadhi madaxay ruuxday, laakiin may fahmin. 3 cisho kadib bay tihi nala tali baan ku nidho, xunbaad naleeda, wax waliba halkooday ku wacan yihiin. Waaye buu yidhi, anaa waa caadiye, inoo soo gur qadada, ma garatay? Dabadeedna intay qadadii ku maqnayd buu caagadii musqusha oolayd ayuu soo qaado, miiskii qadadu soo saaray. Wuxuu ku yidhi kee weelaynu ku cabno biyahan? Hayaa bay too qadadii miiskii kala booddo. Waxay tidhi maxaad soo saartay miiska? Hee, maxaad nagala soo doortay caagadda musqusha taalee lagu istijoonayey? Wuxuu yidhi awal wax waliba ma halkooday ku wacnaayeen? Ya dee sownigii ku idhi wax waliba halkooda ayay ku wacan yihiin, inaga qaad. Waxaa weeyaan iyadoo maqsinkii hurdada aan la joogin oo xagga hore daaradda ku dhow la joogo ayuu maalilabaadii ka hor yimi. Dabadeedna dee sidii xaaskiisa ula isticmaali jiray buu soo qabtay. Waxay tii miyaanad caadi ahayn? Meeshu inay tahay miyaad garanay iska daara tahay xaggaadii? Wuxuu yihi awalba wax waliba ma halkooday ku wacan ahayn. Gabadhi waxay fahamtay wax waliba halkooday ku wacan yihiin. Tala qaaliya bay ahayd bay tidhi, way u markhaati furtay. Horta nimayo wax waliba waxa ay ku wacan yihiin wixii loogu talagalay. Hadduu qofka bini aadamkaahi qaari yahay, uu yahay baan leeyahay saamic, dee qaari intuu noqdo masaajid dadka kama wacdigi karo. Waad garatay soo maaha? Waxa weeyaan qofku hadduu caaqil yahay oo caaqil dhaqan yahay siyaasad kama warrami karo. Caaqilkani wuxuu yidhi, waa caaqil falaaluge, wuxuu ka sheekeeyey arrimo badan. Wuxuu ka sheekeeyey waxyaabii Laascaanood ka dhacay. Horta caaqil waad mahadsantahayoo mid waad caddaysay, ila siyaasad la-aantu markhaatiyadaad isku furto ay kugu keenaysaa. Caaqil waxaad tidhi dil kasta oo dhaca ulajeeddada laga lahaa waxay ahayd kacdoon dadku uu sameeyo. Adigu markaa malaha Somaliland baad ula jeedaa islayd ku leexi, laakiin bilxaqiiqaad ka hadashay. Dil wal oo Laascaanood ka dhacayba wuxuu ahaa, waa sidaad sheegtae, in kacdoon dhaco oo dadku kaco, adaa sidaa yidhi.
Dilalkan qorshaysani waxay dabada ku wateen mar walba in kacdoon dhaco.
Intaa markaynu ka gudubno, waxaa caddaynaysaa inuu arrinkaasi ahaa arrin qorshaysan, meel laga soo abaabulay, Puntland salka ku haya, Buuhoodle la og yahay. Waxaa u caddaan ahayd dadka Soomaaliyeed baan weydiinayaa ama Somaliland ba u dhashay, miyaad weli aragteen? Waa aragteenoo marka imika cid wax lagu sameeya ama ay qalad cidyaro tirsato, 100 oday baa isa soo safa oo cumaamadleydiiya, waxay dhahaan reerku arrinkaa qaadan kari maayo, safay sidaa isu taagaan, dumar baa qayliya oo baroorta marka dila dhacaan. Weli miyaad aragteen qof Dhulbahantaa oo Laascaanood lagu dilay oo beeli ka hadlayso oo intay saf soo galeen odayaashooda iyo oqaashooda ay ka hadlayaan, ama dumar barooranaya hoogay hebel baa la dilay? May dhicin. Iyagaa ku xigayey haddii ay juuq idhahaan, ka juuq idhahaa ku xigayey. Taasi mid ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karayso maaha. Caaqil waa lagu og yahay, waananu soo gelinaynaa shirkoo socda oo go'aan lagu qaatay in wax allaale iyo wixii Somaliland u qabta xil la dilo. Waxba taa ha ka galgalan, waa sa aad u sheegtay, way caddayd, dadkana idinkaa laynayey, waa wada ogeydeen, yar iyo weynba waa wada ogeydeen. Siyaasad xumay ahayd.
Reerkaana imika wax kale ma hayaan ee caaqilkoodii oo siyaasi ismooday ayaa haya xanuun aan idinka ahayn. Falaal ma hayo beesha. Siyaasigii ugu weynaa reerka Cali Khaliif Galaydh buu ahaa. Maalintii Somaliland uu soo galay oo wadahadalka uu la gelayey, wadkii 70-ka shir ka daba qabanayey, idinkoo reer miyigii ah oo odayaashii duubka ah oo dhaqankii ah, waa idinkii siyaasigii Cali Khaliif Galaydh ka daba hadlayey. Indhala-aanta reerka ku dhacday waa marka siyaasigiiniina diideen ee iminka kuwii Somaliland joogay siyaasiyiinta ahaydna aad diideen, oday geed ka soo toosayna uu doonayo reerkii inuu hago. Taasi waa nasiib darrada koobaad ee dhacday. Caaqil, waxaad tidhi waxaanu u dhimanaynaa magaca Soomaali weyn, magaca Soomaali weyn baanu u dhimanaynaa. Waayahay, markaad magaca Somaliland, magaca Soomaali weyn u dhimanayso, caaqil, ile dadku caruur maahae, garaad bay leeyihiinoo waa dad sidaada fikirayo aqoon leh. Markaad leedahay magaca Soomaali weyn baan u dhimanayaa, kelmaddii uu ku su-aalay maalintii dhaweyto la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya uu garaadada su-aalay, ma dhegaysatay? Wuxuu idin yidhi haddii aad u dagaalamaysaan magaca Soomaali weyn, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa u socdaa, la doonayo in lagu soo celiyo waqooyi hadday suurowdo. Maxaa uga soo qeyb geli weydeen ee dee Soomaalidii iyo Somaliland baa wada hadlaye, kaa aa u geli weydeen buu idin yidhi. Jawaab waa weydeen. Waxaad u dhimanaysaa anaa kuu sheegaya, Soomaali weyn u dhiman maysid. Shirkii dhacay 2017-kii ee Boosaaso, shirkii ka dhacay America, kii ugu dambeeyey Jigjiga ka dhacay, qaar Nairobi ahaa, mid walba go-aanadii iyo ciddii gashay waa la hayaa. In laysu furo beesha Daarood, hadday taallo Kililka Shanaad, hadday taallo NFD, hadday taallo Somaliland, hadday taallo Soomaaliya, in laysu furo. Qodobka quree laga duulayaana uu ahaado Soomaali weyn. Calankii Soomaaliyeed baanu sanaa, calankii Soomaaliyeed baanu u dhimanaynaa, calankii Soomaaliyeed baa saala noogu gelaya. Uma dhimanayside, isukeenkii Daarood baad u dhimanaysaa. Annagaa runta kuu sheegaynaa, isukeen Daarood ayaad u dhimanaysaa. Kacdoonka Etoobiya adaa ka wada, NFD kacdoonnada adaa ka sameeya. Waad garatay soo maaha? Xalayto waxaan maqlayay Deniyo leh Somaliland dadka ay ku xasuuqayso magaalada la yidhaahdo Laascaanood ee aan loo meeldayn xasuuqooda dagaalkaa, waxaanu leenahay ka baxa ciidanka, hadday ka bixi waayana waanu gelaynaa. Waxba isaga usii jawaabi maayo oo dee hadduu gelayana waa kii galay ee ka dagaalamayey, cidna ka bixi mayso hadduu wax soo qarxinayo. Waxaase taala magaalada iyo maatada maadaa qixiyey oo barakiciyey oo suuqa iyadoo nabada ku leynayey oo rag intaad soo lacag soo siisood ka soo abaabusho Garoowe ku leynaya suuqa, mise Somaliland baa barakicinaysay? Taa su-aasheeda adaa jawaabteeda lagaa sugayaa. Waxaad ku xigsiisay dowladda Soomaaliya waa inay caburinta ka daysa Gedo oo waxyaabaha ay kula dhaqmayso. Iyaguba waxay ka cabanayeen baa tidhi tii hore ah ee Farmaajo waa inay Gedo. Halkaana waxaad caddaysay in aanad u dagaalamayn magac Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed ee aad sheekadiinuba ay ku taxantahay un Daarood. Xasan Shiikhna waxaad ku haysataa Gedo, Somalilandna waxaad ku haysataa Sool. Meel walba intaad 20 reer dejisay oo Ilaahay ku kala fogeeyey baad doonaysaa inaad maanta qaab muuqda oo la wada arkayo Ugu soo gabato Soomaali weyn. Waxaan ku odhan lahaa, ka qaad shaaca warka oo caddee shir Daarood qabo. Xataa war Daarood annagu haddaanu meel kastoonu joogno waanu isu imanaynaa, meel baanu isugu imanaynaa, magacii Soomaaliyeed iyo waxaan iskaga dhex baxa. Kaasi waa mid. Falaalig waxaan leeyahay, xalayto ninkaasi sidaasuu yidhi, adiguna taad u dagaalamaysaa waa Soomaali weyn, waa hee Soomaali weyn sidii uu Daarood intuu isu wada yimaado ya wax uga noqon lahaa, ee ma aha magac Soomaaliyeed oo aada dhisayso. Haddaan taariikhda yaro taabto, mar baa jirtay qabaa'il ka mida beeshan dhexe la yidhi federaal baad doonaysaan oo lagula dagaalamay, oo dagaalkaasi sanad iyo googa soconayey, oo lalahaa waxaad doonaysaan federaal oo Soomaaliya raacsantiin. Markaasaa lagu arki lahaa abbaandulli ciidankana aduu ahaa. Eeg, waxaan qarsoomayn lama qarin karo. Caqli, sheekadaadu halkaa way ka caddahay. Dadka cidda leynaysay waa idinka, cidda barakicinaysay waa idinka, waa kuwa shirarka siyaasiyiinta ee ay siyaasiyiinta Daarood gaadheen, kuwa dadkooda ula yimi ee iyagoo aan fahamsiin doonayay inay ku kiciyaan idinka ayay ahaayeen. Halkan waxaad ka sheegtay, caaqil, oo aad tidhi waxaanu majeerteennahay walaalo oo DNA baad ka sheekaysay. DNA gan aad ka sheekaynaysa iyo walaaltinimadani maxay u jiri weyday markuu SSDF ahaa ee uu Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayey ee uu lahaa maangaab Dhulbahanta a miyaa igu madiixaya? Maxay u jiri weyday DNA gu? Waa yahay, hartinimadu maxay markaa u jiri weyday? Markan hablaha Dhulbahante naasaa la jaray ee waddada Xamarna loo diiday inay maraan ee Laasqoray lagu daweynayey, maxay u jiri weyday? Somaliland ciidankeeda iyo beelaheeda miyaad weli garanaysaa ina Dhulbahantaa dhinkad cadaya wax ku dhuftay? Adigu waxaad ka sheegay naase la jaray iyo bal hadee bal adigu dhenged miyaad garanaysaa nin ku dhuftay? Ehelnimadana si qaldan baad u isticmaalaysaan, siyaasaddana ma geedaan oo cuqaal baad tihiin. Waxa weeyaan dhidarku marka uu roob ku kacana dhinacu doonaa buu cararaa. Haddaba dhidarku keligii baabuu haaye, waxaa ugu daran nin weyn oo ummad hor taagan oo dhinacu doonaba ula cararaya, maalin Jubbaland, maalin Kismaayo, maalin Xamara, maalin Puntland. Haddaad Soomaali weyn u dagaalamayso oo aad leeda waxaa lanagu dilayaa, marka dadkaas leeda khiyaame magaca Soomaali weyn waa iyo Puntland, annagu Puntland ma gelayno iyo Soomaali weyn baanu isu keenaynaa oo aanu doonaynaa labadaana. Bal adigu isu geeyo isqaniinsii. Intaa marka aynu ka nimaadno, intaa markaynu halkaa ku soo dhaafno, caaqil, waxaad tidhi waxaanu doonaynaa inaan gooni isu taagno, maamul baanu doonaynaa. Waxaad raacisay distoorkaa noo ogol, distoorka ayaa noo ogol. Caaqil, waxaan ku weydiiyey, distoorku ma wuxuu ogol yahay tuulo meel ku taalla ayuu u ogol yahay maamul, mise wuxuu u ogol yahay laba gobol iyo wixii ka badan? Waxaan kuu sheegayaa meel aad leedahay adigu xaq aad u leedahay, ma garanaysaa? Magaalada aad degan tahay gudaheeda waa Laascaanood, caaqil. Halkaa Xudun Xudun 30 kilomitir bay kuu jirtaa, ma beentayba? Waa lagula yaallaa Xudun. Xudun dusheeda waad garanaysaa in lagula yaallo. Halkan haddaad u dhaqaaqdo waa lagula yaallaa. Sanaag ila maaha dadku caaqil. Haddaad caaqilna tahay hadlaysana wax lagaa qoraabaa lagu hadlaa. Iminka ma waalina de waa inagii. Sanaag markaad leedahay dee tuulo leelaa Fiqi Fuliyaad ku leedahay caaqile maaha dee Sanaag. Xalayta nin hadlayayoo la yidhaahdo inuu ahaa baan umalanaya Shiina Culay inuu ahaa, inuu Cali Samatar ahaa ma aqaan. Wuxuu yidhi: "War goormaynu SSC isugu nimaynu ku heshiinay?" Caaqil, bal adigu SSC, C-duna waa Caynaba, S-ta horena waa Sanaag, S-ta dhexena waa Sool. Bal adigu caaqil, meesha tuuladan yaree laydhaa Laascaanood looga ogol yahay maamul jira oo Koonfur Galbeed la siman, distoorkaa maanu kula akriine, Soomaalidana kamaanu maqale, dee Soomaalidu iyadaa ka soo jawaabi. Waxaanay ila tahay dadkuun inaad sii waalayso, dadkuun inaad sii fogeynayso. Dadkan waa dad Somalilandna, waa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, gobolka Sool. Cadceeddu intay soo baxaysay ifka joogtana Somaliland bay ahaanaysaa. Dadka shacabka ah ee aad ku ciyaarteenna waa laydinka qabanayaa. Finland beri galay ayaa nin tijaaroo Hindi ah ayaa doonayey inuu dad dhulkooda ka qaado. Ina yaroo agoon ah ayuu hooyadii guriga ugu soo galay. Inanku iskuulkuu ku maqnaa, islaantii soor buu geliyey, kamuu saarina wuu u daayey. Dabadeedna halkaa daaha hoostiisuu galay. Inankii yaraa ayaa iskuulkii markuu ka yimi buu arkay hooyadii oo midii ka dul taagan tahayo halkan taalla. Wuu ooyo, uu ku soo arro buwaagtii buu oo saasuu isagoo soorkii saa u hayo ku fooraro islaantii oo ooyaya ayuu ku sawiray. Booliisku sawirkii u diro, wuxuu yidhi: "Mid yar baa hooyadii halkaa ku dilay baa lalahaa, u taga." Inankii yaraana dil baa lagu qaaday. Adinku sidaad doonaysaan iyo wanjalaadda aad Somaliland la daba socotaan waa taa shicibkiinii intoo layseen. Waa la haya idinkoo guryaha duminaya. Waan kuu soo dhigi karaa sawirkii imika, idinkoo guryaha duminaya oo amar ku siiyey in la dumiyo oo Somaliland dhakada laga saaro. Waa la hayaa niyahow. Maalintan aad leeday mudaharaad baa bilaabmay, oo mudaharaadku wuxuunbuu ahaa inaanu ogaano ciddii dadka laysay, dabeedna waa lana laayay. Cidda dadka laynaysay waa lagu hayaa. Waa maalinta mudaharaadku dhacaye. Dadka shicibka markii ay mudaharaad inay qayliyeen ee ninkii xalay la dilay ay ka qayliyeen, waa la ogaa rag hulaaban oo qoryo sita inaad soo dhex raaciseen oo dadka laynayay. Waa la arkayey, waa caddaan, markhaatigeedana waanu soo joojin karaa halkan. Afarta qofe meesha ma habeenkaa maalintaa ku dhintay ciddii laysay waa la ogaa. Hase yeeshee haddii la yidhaha Somaliland baa laysay oo wanaag iyo laga wada hadlaayo, markaa wixii qaldamay in la saxo, waxa weeyaan dee ka wada hadalkeedaabay lahayd. Laakiin weli waa kusii adkaysanaysaan. Idinkaa islaynayay markii hore mudaharaadka, idinkaa dadka ku laayey. Run baynu isu sheegaynaa. Idinkaa islaa Somaliland ku sawira, guryaha idinkaa duminayey oo lahaa waxaa nagaga dhacay gantaalaa lala dhacayaa iyo janta muxuu ahaa 105 janta jinguwe. Idinkaa waxaan ku uri siyaasadiina waliba meel ka fashilantay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya caaqil. Adigoo caaqila iyo garaadadii kaa sarreeyey baa siyaasad galay. Waa saamic noqday inuu masaajid dad ka wacdiyo. Muxuu u sheegi karayaa dadka? Maxayd nimanka u sheegi dadka?
Hor waxa weeyaan, dadkanina Ilaahay bay leeyihin, waanay soo noqon doonaan. Haddii maskaxaha noocana aa ku sii wadaanna, khasaarayaal badan baa gaadhsiinaysaan. Laakiin anigu waxaan kuu caddaynayaa maanta, adduunyada cirka iyo dhulka hadday isqabsanayaan, inay Sool ahaanayso Somaliland, in aanu ciidan ka baxayn mid ku soo kordha mooyaane. Waxaan intaa raacinayaa Puntland. Horta dagaaladii dhacay Soomaaliya ka dhacay ee ka bilaabmay dagaaladii adugu ama SSDF ha ahaato ama ha ahaato SNM ama ha ahaato USC, dagaaladii waddanka ka dhacay ama Cumar Jees ha ahaato, dagaaladii waddanka ka dhacay horta waa la wada qaxay oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta way ka qaxday. Waan idiin sheegayaa imise magaalaan qaxin yaa yaqaanaa. Horta Sool may qaxin oo kow bay ahayd maanta, Garowana muu qaxin, Boosaasna may qaxin. Waxaan daniyow kuu sheegayaa Soomaaliya inay wada qaxi doonto, bar kastoo ay qaxaasi u dhimaya way qaxaysaa. Niyadda gasho, Gaalkacyo way qaxday, Garowe way u hadhay. Deni Siciid Deniyow niyadda geli, way qaxaysaa, way qaxaysaa, way qaxaysaa. Meel kasta oo cuquba lagu galayna way qaxaysaa. Soomaaliya oo dhan oo qaxdayna inay ka badbaaddo Garowe qaxaa ma dhacayso. Qaxa aad Sool ka samaysay iyo Laascaanood ee Somaliland gudaheeda ana waxaa ballana oo aan shaki ku jirin oo diyaara in ciidanka Somaliland uu geli doono Garowe, awoodna uu u leeyahay. Inagamana xigaan hadday ugu badato bili inagama xigto. Ama doorasho yar qabo ama munaafaqad yar soo maleego Sool dadka gudaheeda ku laa, wuu dhacayaa. Ciidanku way ku dul imanayaan, jante iyo jiibba waa lagugu garaacayaa, afkaad isku qaadanaysaa. Ku talagal, ama soo hanjab ama ha hanjabin, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaana oo aan kuu sheegaya ciidanka Somaliland inuu awood u leeyahay inuu Garowe kuugu yimaado. Adeerow, inta yare Sool aanu ugu talagalnay inay shicibka mooryaanta ka ilaaliyaan khaayimiinta aada u soo dirtay ee Sool joogta, Sool dadkeedu wuu ka tegey, mooryaanta iyo khaa'imiinta ku jirtana in aanay socodka badin baanu ku ilaalinaa ciidanka dul fadhiya. Intaa adeer 10keed iyo 20keedba way joogaan. Taasi iyadoo Laascanood ka socota baanu Boosaas iyo Garowaba geli karaa oo aan muran ku jirin. Waanaad arki Daniyow indhahaagoo shana haddii wanaaggii iyo sharaftii iyo dadnimadii iyo karaamadii iyo jaarnimadii ay Puntland dishay oo maanta Somaliland ay halkaa geysay, oo dadkii Somaliland maanta qax ku maqan yihiin, oo magaalooyinkii Somaliland maanta ee Sool ay burbursan tahay, oo waxaan ku idhi ay madaxa siday maanta ay iskaga taagtay sharaftii iyo karaamadii Sool la arko, ma dhacayso inay Garowe sii dhisnaato. Farafaraynna way dayn weyday. Taa ku biyacab adigu. Intaa marka halkaa ku dhaafo, niyahow dadka waxaa ka buuxa hawtalhamag. Hawtalhamagu had iyo jeer waa waxaa tirigyada gala iyo dabka. Nacas weyn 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 oo halkana ayaa wuxuu ka sheekaynayaa. Bal dee hadda dhegeysta, waa kane.
Nolol aada u liidata iyo baahi bay ku nool yihiin ciidankii jabhadda SNM.
Waxaan arkay in maxaan ku idhahdaa ciidankii Somaliland wuu gaajoonaya, bariis cad buu cunayaa, in waxay ku darsanayaan biyii caynkan. Waryaahe, waryaahe, war waxaa tahayna waa nagii soo helay, waxaa tahayna waa nagii soo helo, galgalaa tahay. Cid aanu kuu caynana garan mayno, cid aanu kuu maagnana garan mayno.
Ninku markuu inan gumeed yahayna, haddii inan yar la siiyo oo magaranaysa naqaska laga sii daayo, sida aygu wixii lagu diraba caaya. Adeerow, inan waad qabtaa aanad u qalmin oo reer Soola, laakiin dee waxaanoo badhaacisa inay kaa keento ma ahayn. Imanka adigaagaba waxaad u hadlaysaa sidii nin baa beri nin ugibi wuxuu masalooyinkaagii maxaa dheri ku meermeershay wanka macasha weli maxaa madhaqyada keenay. War horta heedhe, haddii Ilaahay ninkaa dhigay dheri iyo waxaa dumarkaa ka hadla waxa la cuno iyo waxa, laakiin adigu wuxuun baan ku odhan lahaa naag hartiga caashaqday iyo muxubo naalaysan oo inay nikaaxaan rabta ayaad niic u leedahay. Ninka ragga looga wanaagsan isaga oo aan kana ahayn kana ahayn cidda dhibdhex taallana aan ahayn inuu iska ciyo oo uu danaaniyo, dee sidii gabadh nikaax ka doonaysun baanu kuu aragnaa oo doonaysa dee inay hartigu guursadaan. Markaa dee niyo muuqina nin baad noola egtay, markaa hormoonadaa kugu badan baanu malanaya xagga dhadiga. Markaa adigu isbaadh, kole anigu kuma aqaano, meel kulama joogo, laakiin baadhitaan baad u baahanto. Adigu ma tihid nin dhammaystiran, ma tihid, waxaad tahay qof iska naaqusa. Aniguna waaba dee igu ceeb adoo kale inaan cid u maago ama aan cid wax uga sheegay. Adiga waxaan ku leeyahay isbaadh, hormoonada dhadigaa kugu badan. Adiga intaasaan kugu dhaafayaa. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Somaliland, hawl adag ayaa qaranka u haysaan. Waxaad difaacdeen dalkii, waxaad difaacdeen dadnimadii, waxaad difaacdeen karaamadii shacabka Somaliland. Waxaad mudan tihiin abaalgud. Dadkiina shacabka ahi wuu idin ogyey, wuu idinla socdaa, barbarkiinay taagan yihiin, meel bay idinkula dhimanayaan. Waynu soconaynaa, waynu dhaafaynaa halkan, halkan waynu soconaynaa, waynu dhaafaynaa. Waxaynu meeshaynu ku soconnana waa la garanayaa. Waxa weeyaan diyaar ha la ahaado, heegankana ha la kordhiyo. Dubna u jaafajirqi mayno Garowe haddii Ilaahay idmo. Ciidanka waxaan leeyahay noolaada, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.